Kadib markii dhowaan loo magacaabay xilka maayarka magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin ayaa munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta gobolka Beledweyne waxay kula wareegtay xilka maayarka Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qeyb galay munaasabadda, waxaana lagu dhiirigeliyey in ay sii laba jibaarto howlihii shaqo ee ka wada gobolka Hiiraan Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne.
Runtii maanta waxaan rabnaa in soo dhaweyno walaasheen Nadar Tabaax Maalin. Runtii Nadar Tabaax aniga si qaasa maaragtay, si qaasaan maaragtay dadka isaga dhaweyn oo shaqooyin badan oo bulshadan aan iskala shaqeynayno. Runtii waa sababta aan jeclahay inaan u garab istaago walaashay. Waxaanan aaminsanahay inay wax badan bedeli karto, inkastoo maaragtay mar walba dee magacaabid ay socotay ay dhibkeeda leedahay, oon rajaynayn in laga gudbo maaragtay magacaabista duq magaalo oo la sameeyo golihii deegaanka ahay, councilka ahay, oo maaragtay oo la isdooranayay oo maaragtay wax badan ka qaban lahay degmadan iyo baahiyaheeda. Waxaan rabaa marka Nadar inay howlahaas oo soo jiitamayay oo hadda rag ka shaqeynaya barnaamijkaas, sida guddoomiyihii hore ee Buuliburto oo fadhiyo, in arrimahaas la dardargeliyo oo jaanis loo helo duq magaalo oo la doortay oo muddo shaqeynayo oo dad badan ay la shaqeynayeen maaragtay, oo nidaam fiicanah oo magaaladan ay ku horumari karto.
Waxaan leenahay soo dhawaaw, xilkaas laguu magacaabay waa xil culus, Ilaahayna ha kula garab galo. Annaguna yacni maaragtaa sideedaba waa kuugu hambalyaynaynaa, soo dhawow, sida ugu qiimo badanaan kuugu hambalyaynaynaa. Yacni maaragta xilkaasuna waa xil culus, Allah kula garab galo. Sida walaalkay Raaxeeba hadda u yiri, haddii waxyaabo hore oo dhammaystir u baahnaay oo maayarkii hore uu ka tegay ay jireenna, inaad dhammaystirta adaa lagaa rabaa. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaadii, u adeeg.
Nadar Tabaax Maalin, duqu cusub ee degmada Beledweyne, ayaa sheegtay in ay bulshada hore wax badan uga soo qabatay, diyaarna ay u tahay inay sii laba jibaarto howsha bulshada ay u hayso.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadkan halkan isugu yimid oo kasoo qayb galay xafladda. Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqeyn jiray anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqeyn jiray dalkayga iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inuu garab istaagi doono maayarka cusub ee magaalada si wax badan looga qabto burburka xooggan ee soo gaaray Beledweyne, maadaama fatahaado kusoo laabtay magaaladan ay ragaadiyeen ganacsigii iyo horumarkii Beledweyne ee tiigsa lahayd.
Waxaan leeyahay walaashay Nadar, duqa magaalada, hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhawow xafiiskaaga. De annagoo aanaan xil haynna waa wada shaqay jirnay, annagoo midkeen xil hayana waa wada shaqay jirnay. Haddoo aan labadeenu xil isla hayna, waxaan filayaa inaan wada shaqay doono haddii Alla idmo. Qof in qof lagu bedelaa macno ma leh, laakiin qorshaha in la bedelaa macno leh. Qorshe in qorshe lagu bedelo, waxaa la kala doortaa waa qorshaha ama nidaamkaa la kala doortaa.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.